Sidaad u jeedaanba, waxaa la soo qabtay dad dhallinyaro ah oo ka habaabay mustaqbalkooda ee burcadnimo iyo dhibaatayn bulshada ku jira maalmahan. Waxaan maanta ku wareejinaynaa xeer ilaalinta toddobadaas dhallinyaro ee ku hubaysanaay tooreeyo ee ku dhacay moobeello lagu soo qabto, moobeellada ay dhacayeen, dadna ku waxyeeleeyey. Sidoo kale waxaa lasoo qabto ayagana xabsiga ku jiro oon ku wareejin doonaa xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida dad hubaysan oo ayagana sidoo kale dadka una dhaca una dilo. Waxaan ku daba jirnaa dhammaan cid kasta oo lid ku ah falalka amni. Waxaan u mahad celinaynaa bulshada xeer Wadajir dhammaantood, gaar ahaan laamaha amniga, taliyaha saldhigga oo habeen iyo maalinba u taagan dardargelinta ka hortagga dadka lidka ku ah amniga. Waa uga mahad celinaynaa. Dadkan waxaa soo qabtay ciidamada booliska iyo maamulka degmada oo iskaashanayo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro hooyo kasta oo wiilkeeda ku biirayo dadka foodada ah ee gabdhaha kufsanayo, ka qaadanayo waxa ay wataan, dhacaya dadka dhammaantood, inay hooyo kasta iyo aabbo kasta ay ka celiyaan, ka ceshadaan falalkaas aan wanaagsaneyn inay ilmahooda ku biiraan. Sidoo kale dadka hubaysanee ayagana sidaas si lamid ah ama ka daranba samaynayo, waxaan u sheegaynaa inaan mari doonaan halka ay marayaan maanta dadka meeshaan ku sugan oo xeer ilaalintaan ku wareejinayno. Oo qof kastow, amniga wuxuu anfacaa naftaada. Marka waxaadan naftaada la rabin, nafta walaalka ha u keenin.